Waxaana idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi oo naga soo gaadhaya dhanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo guud ahaanba degalada Soomaaliyeed. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: maxaa ugu dambeeyey oo indhawaalaba ka socday dhanka dowlad deegaanka Soomaalida? Xogo horleh oo ku saabsan dhanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaanu daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Dhanka maamulka aan idhaahday ugu wen yahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan ku qaada dhigi doonaa, hadduu Rabbi idimo, dowladda Eritrea iyo weliba Itoobiya khilaafkoodii oo cirka iskusii shareerahayay, iyo weliba aan idhaahdee xogaga TPLF gebi ahaanba gaashaanku u daruuray warqad dhowaan uu soo saaray aan idhaahdee xafiiska ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa gebi ahaanba caasimada dalkaasi Suudaan oo laga nadiifiyey kooxihii aan idhaahdee Dacmu Sariic ee gebi ahaanba fadqalalaha ku riday dalka Suudaan ee ay sida weyn u dacminayeen aan idhaahdee dalkaasi Imaaraadka Carabta oo gebi ahaanba lugtoodii la baxay. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa maamulka Somaliland oo sheegay in dalka Kenya ay aqoonsadeen dalkaasi Kosovo soona dhoweeyey. Haddaba maxay uga dhigan tahay maamulka Somaliland laftigeedu? Waynu ku qada dhigi doonaa xilli dowladda dalka Soomaaliya ay Midowda Africa ay ku wareejiyeen saanad military iyo weliba oo ay ballanqaadyo u sameeyeen dhanka mashaariicda ah. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan diiradda ku saari doonaa dowladda Turkiga oo sheegtay in ay dowladda Soomaaliya isdhuudhuujiso, sidoo kalena dagaalo xoogan oo ay kala qayb qaadan doonto, sida ay wararku sheegayaan, aan idhaahda lagula dagaalamaya kooxahaasi ka dhurdurdurdeeya koonfurta Soomaaliya ay kala qayb qaadan doonto dowladda dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa barnaamijka. Waxay kala qayb qaadan doonaa Suldaan Gooni oo asagu inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee gebi ahaanba aan idhaahday Geeska Afrika. Suldaan Gooni, soo dhawow.
Waa dhawa Fargod, waa mahadsan tahay.
Bal waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo, waxaynu ku horeynaynaa Suudaan, dowlad deegaanka Soomaalidana waan ku xijinaynaa. Suudaan nimankii fadqalalaha ka waday ee ummadda dhibaateeyey ee Dacmu Sariic la odhan jiray xididada loo siibay. Maxaa ugu dambeeyey?
Horta Suudaan dhibaato badan ay ku jirta muddooyinka lasoo dhaafo, waa xasuusanaa dagaalkii ka dhacayna dee muddo ayuu socday, dhowr meel ayaa markaas laga qabsaday ciidamada Suudaan. Duqeyn waatay Imaaraadku geysteen oo si toos ay u caawinayeen Dacmu Sariic ama RSF. Taasna dagaalkii muddo kadib Turkiga kusoo biiray, Turkigana wuxuu caawiyey ciidamada Suudaan. Marka diyaaradaha caawiyey ee duqeynta wax ka geystay, diyaaradaha hadda Soomaaliya la siiyaa kamid ah Akinci la yirahdo, Bayraktar ay sameyso, waana horumar weyn oo la gaaray. Marka hadda waa magaalada Khartoum waatii laga qabsado oo laga saaray ciidamadii RSF ta, laakiin qayb kamid a magaalada ay ka joogeen ayaa maanta lagu kala baxay. Ugu dambeyntii toos ee magaalada looga saaray. Hadda dhanka waqooyi ay isku aruursanayaan oo waxaa leeyahay meelo kale, tuulooyin kale ayay hadda dabada lasii galayaan, laakiin dee ciidamada Suudaan uma joojinayaanba, waa daba taagan yihiinba, saasay u bursanayaan. Marka dee ilmaha markaa aragtid xataa lasoo qabanayo, ilmo wada raamale, tinta wada deystay oo wada nooc kale ah, oo waxaa waaye lacag inta la siiyey kibray oo mushaar iska qaadanayo, Imaaraadka lacag ka qaadanaya ayay ahaayeen. Laakiin hadda kabtay maaragta ku dhacday, dagaalkii ku daaleen, 150,000 ay ahaayeen. Hadda waxaa lagu leeyahay waaba boqol iyo maxaa la toban kun meelahaas, 40,000 oo kale waa la cunaba, ciidamada dagaalka lagu cunay. Marka xaaladdu ma sahlano, waa nimanka waa laga adkaaday. Shacabka Suudaan iyo dowladda Suudaan waa guuleysteen. Magaalada Khartuumna dib baa lagu soo laaban doonaa, maadaama dadku ay ka barakaceen oo dee dad aad u tiro badan muddooyinka lasoo dhaafay ee duurka ku jireen. Hadda waxaa leeyahay arrintii waa lasoo gabagabay.
7 malyan oo keliya gashay baa layidhi dalka Masar, wadamada kale iska badaaba iyada.
Ha, waa la kala yaacay. Dee dadku naftaa qabatay, magaaladoodii iyo guryahooda haddii laga ceeriyey, dadka xaggee aadayaan? Waa meel aadan ma laha. Marka qaxaas in laga soo laabto oo hadda waxaa la rajeynaya 100% dadku ay soo laabtaan, guryahooda kusoo laabtaan. Masar oo qaxooti ah ku taha waxaa ku dhaanto gurigaadii aad degneed oo noloshaadii aad ku wadanaysay iyo kastaada yareed ganacsigaada inaad dib u furato ayaa kaaga fiican. Marka magaalada Khartuum waxaa layidhi maalmaha soo socdaa lagu laaban doonaa, inkastoo dee burbur badan oo ka muuqda magaalada jugti iyo dagaaladii ay saameeyeen. Marka hadda shacabka Suudaan iyo dowladda Suudaan waa guuleysteen. Calooshood u shaqaystayaashii RSF na waa laga guuleystay oo Imaaraadka iyo qolooyin kale dabada ay ka riixayeen. Marka Turkiga guushaas qayb ka qaatay oo waxaa sida la sheegayo Turkiga meeshii uu qayb ka qaato toos u galaa isaga, waxaa waaye kama labalabeeyo.
Isku daahis ma leh.
Isku daahis ma leh, ha. Marka wadamo badan oo soo taageerana way jiraan. Haddana waxaa leeyahay Soomaaliya taageeri doonaa Turkiga. Marka guulaan leenahay shacabka Suudaan, dhibaatada inay ka baxaan waan jecelnahay, waa dad muslimiina. Dee nimankan dee lacagta kusoo qaatay qadaraaskana dee meeshan laga saaro waa loo baahan yahay, Fargudow.
Waayahay, Dalka Kenya waxay aqoonsatay baa layidhi, wadamada aqoonsan bay ku biirtay dalka Kosovo. Somalilandna durbo iska soo jarto, waxay tidhi waxaa weeye meesha ku xigtay annagana rajaynaya ama waa annaga, ilaa iyagu ictiraaf ma maqli karaane.
Ha, waa saas.
Haye, maxaa ugu dambeeyay dhankaas?
Horta Kenya waxaa la sheegay wadamo boqol iyo dhowr iyo toban dal ayaa aqoonsan Kosovo, laakiin ilaa hadda si meeshii la raba maysan gaarin. Kosovo waxaa waaye 50-50 waay, ilaa iyo 150 kale, 160 kale oo wadan inay aqoonsadaan waay. Sheeko dhow ma aha. Laakiin markay Kenya tirahdo annagana wadamada aqoonsadaan ku biirnay, wadamada way sii kordhayeen mogta. Marka ina hadhow waxaa laga yaabaa Kosovo la aqoonsado 190 dhowrka wadan waa inay ku biiraan ee wada aqoonsadaan. Laakiin xaaladdu ma sahlano. Waxaa markiiba soo booday wasiirka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Daahir Aadan oo isagu dhahayo waan ku faraxsannahay reer Somaliland haddaan nahay in Kosovo la aqoonsaday. Marka ayaga aqoonsi meesha ka maqlaan bes waa mogta. Waa nimankan dee waa aqoonsigooda ma dhaweyn, waa dhowr iyo 20 sano ilaa hadda 115 dal aqoonsatay. Marka waxaa sii dhiman wadamada ugu muhiimsan ay dhiman. Kenya marka waxay tiri maadaama aan ku soo anaga aan si toos u aqoonsanay Kosovo inay dal tahay ayaan ogolnahay, waana aqoonsanay. Marka wadamada si u kordhayaan sanooyin ay qaadanaysaa, 10 sano, 20 sano, 30 sano, way iska soconeen ilaa marka u dambeysa wadanka u dambeeya ku aqoonsada la dhihi karaa Soomaaliya adduunka waa la aqoonsan.
Hadda waa yahay Somaliland iyadoo hal dal xataa oo aqoonsan oo la dhihi karo wallahi dalkaas aqoonsan ma jiro.
Ma jiro dee, laakiin qof yidhaha wadan waxay raadinaysaa dee yidhahdo mar un Somaliland waa aqoonsanay oo taasay raadinayaan ayaga.
Haye. Haye.
Hal wadan hanoo bilaabay taagan yihiin, saasa aqoonsiga ku helnay.
Haye. Haye.
Dee aqoonsiga in hal wadan iyo 10 wadan iyo 20 wadan, 30 wadan aynu kula aqoonsanin oo hadda 115 wadan la aqoonsan la'yahay oo ujeedid shuruucda caalamiga iyo adduunka inuu ku qabsado wadanka ka go'aysan inuu ku ogol yahay waay. Si kasta u tirahdo waa aqoonsata, ma suuragelayso. Marka arrintaasi waxaa waaye waa ku farxeen reer Somaliland, waxayna leeyihiin 100% waa soo dhaweynaynaa. Wasaaradda arrimaha dibaddana ka hadashay. Dee dadku waxay la noqotay Kosovo Somaliland ma aha, Somaliland iyo Kosovo labay kala tahay. Midda kale dee
Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxaa weeye, Somalilantu intii ugu dee ugu roonaydba, ugu kurkuroonaydba, dee niman reer Khaatumo la yidhahdaaba la go'ay oo maamul la samaysto fooda la gelin karinba. Maxaaba la aqoonsanba marka waye?
Ayaga reer Khaatumo danka maleyna leeyahay. Annaga reer Khaatumo hadday go'aan ha go'aano, laakiin annaga maxaa la yidhahdaa Somaliland ahaan mar walba waxaan u taaganahay maxaa la yidhahdaa madax banaani.
Haye.
Nimankan hadda maxaa la yidhahdaa Samaroonka, Soomaali weyna jecel yihiin, dad Soomaalida jecel waay, Soomaalinimada ka weyn. Ciisaha sidoo kale ayagana Soomaalinimo waxaa waaye ayay rabaan oo ma rabaan maxaa la yidhahdaa aqoonsiga waxa la sheegaya. Hadday aqoonsi rabaan ciisaha Jabuutigooda ku biiri lahayn oo Jabuuti hadda la aqoonsan yahay aadi lahayn. Marka waxa raba aqoonsiga waa beesha Isaaq, waa Garxajis iyo Jagaanta iyo Carab iyo wixii kaloo soo raaco. Intaasaa rabto aqoonsiga. Marka dee qabiil, hal qabiil haddii la yidhahdo hadda Dhulbahante ama Harti, Harti aqoonsigu doona haddii la yidhahdo kawar, Harti waa Majarteen iyo maxaa la yidhahdaa iyo Warsangeli iyo Dhulbahante iyo wixii kaloo yaroo soo raaca. Haddii la yidhahdo Harti keligood dal inay noqdaan ay rabaan, ma suuragale? Ma noqonayso. Hadda Isaaqa aqoonsi raba haddii la yidhahdo suuragal ma ah. Marka nimankan Hartiga markay la jireen oo Somaliland kale ee xataa ay ogoleed oo markaa Ciisaha iyo Samaroonka ay ku jireen, aa la dhihi karay markaa waaweynta baasha xoogaa aqoonsi ishaasla go'aano kasoo bilaab Yoocada ilaa iyo maxaa la yidhahdaa ku gey dhulka Ciisaha ee maxaa la yidhahdaa ee degaan ee xuduudka Jabuuti halkaas ku gey. Marka la yidhahdo dhul weyn waaye, dadka shacab ku jira shacab badan waaye. Markaas maxaa la dhihi lahaa aqoonsiga nimanka waa la siin karaa. Laakiin dee niman hadda maxaa la dhahaa dhexda laga kala baray dhulka Ingiriiska ay sheegayeen, dhexda laga kala baray, qaybna Hartiga la go'ay, qaybna Somaliland haysato. Dhexda marka haddii laga kala bara maxaa yaal meesha? Waxba ma yaalaan. Marka aqoonsiga hadda Somaliland ay raadinayso waa mid hadda dhow ma ah. Odayaasha hadda Somaliland madaxweynahayaasha ka noqonayo way ogyihiin inay wax beri beri damba aysan jirin oo in madaxweyne la noqdo, maxaa in aqoonsi la helo aysan dhoweyn oo ogyihiin. Laakiin nin walba wuxuu go'aansaday 5ta sano ama 10ka sano joogo inuu ku moodo oo yidhahdo aqoonsigaa soo dhownahay, anigaa wado intaa kana ciraa melhebel aadayo, Muuse Bixiya kan qabanayo, Siiraaya maxaa la yidhahdaa iyo Daahir Riyaale kahana saan sameynayo. Waxaas in dadka lagu madaaliyo oo nin walba 5tii sano 10kii sano oo kusii moodo oo dadka kasii dhaadhiciya ictiraafkiyaa lasoo wadaa. 34 sano saas lagu wada hadda. Haddana waxaa leeyahay dib ayaa weli ictiraafka loo sii raadina. Marka waxaas wax dhow ma ahayn, waa wax ummadda Soomaali lagu wada daalinayo.
Waayahay Gooniyo, barnaamijkeena waan gogosanayna, waan iska soo gagaabin doonaa, ma sii dheerayn doono. Ee dowlad deegaanka Soomaalida wararka kooban baa kasoo baxahaya. Maxaa ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida? In dhawaanana qaylaha ka jirtay sidii uu qaylo afka ku dhufanaya oo tusaale ahaanba xisbiga ONLF iyo xisbigii kale ee Ibraahim Dheere uu hogaamin jirayba, labadaba waxay sheegeen in ma garanaysa dowlad deegaanka Soomaalida khayraad fara badan uu ku jiro, khayraadkiina Etoobiya ay heshiis laba gashayba, maxaan ku dhahay, China, ayagiina aan waxba laga weydiinay, taasina ayna macquul ahaynba waa bay sheegeen. Waana runoo dee macquulba ma ahaba dee. Abiye iyo kooxdan Oromada ayaa heshiis ku galaya bahashi. Marka maxay kula muuqataa dowlad deegaanka Soomaalidu?
Walaa horta dowlad deegaanka kheyraadka ku jiro waa kheyraad badan, horena waa loo ogaa. Jeeneskan heshiiska galayna mar hore laga ceeriyey dowlad deegaanka Soomaalida.
Waatay dadka laga laayay, laakiin nimanka weli waa soo taagan yihiin. China meel yar wax lagu sheego kama tegayso. Hadda waxaa lagu leeyahay Puntland, nin baa ka sheekeynaya, wuxuu yidhi Puntland anoo joogo oo maxaa la yidhahdaa isheeg meel iska joogo buuro dahab ka qodanaya, waxaa la yidhi buurta meesha aad taagan tahay, telefoon laysoo diray, yidhi soo hebel hebel ma tiitaa, ninkaas ganacsada soo ma tiitaa, buurta meesha aad taagan tahay dhanka midig ha u dhaafinaa la yidhi. Maxaa dhacay? Halkaas calaamad waa la yidhi qalaba ku xiran, calaamadaas qalabka ku xiran yahay waxaa la yidhi China iskale oo markaas ilaashato. Marka adiga waxaa la yidhi ha gelin arrintaas. Marka hore intaan saas la dhihin waxaa la yidhi horta hebel hebel ma taha, soo duulaa la yidhi, China noogu imow ninka.
Waa nin ganacsadaa marka.
Nin ganacsadaa waa dahabkaas iyo buurahaas wax ka qodqotaa. Bis qarinadaa la tusiyey marka, calaamadaa la tusiyey. Calaamadaas mujeedaa meesha ku xiran China oo calaamadsantaa la dhahay 20 miya, waxaa waaye 120 sano ka hor la calaamadeeyey meeshaas. Waana Puntland ku taalaa buuraha oo hadda dahabkii wax laga qodo waay. Meeshaas 120 sano ka hor calaamadaysanay, meeshaas ha qodinaa la yidhi. Markaas wuxuu yidhi meesha ha aadin waata dhehaysa, wuxuu dhaha annaga calaamada noo saaran, qofki istaagay ama qofka wax isku taabtana waan la soconaa. Marka adi nafsadaada ha ku weynaa la yidhi, meeshaas qalab kugu dhaco kaliga oo gantaal kugu dhaco adiga kuu taalaa la yidhi, sababto anaga meesha qalab aa noogu xiran, qalab aa noogu duuganaa la yidhi, marka banaanka ka mar. Markaas wuxuu yidhi annaga maxaa naga rabtaan haddaa idinku wax soo saara? Markaas wuxuu yidhi aniga inaan soo saaro looguma talagelin yidhi, wiilkayga inuu soo saaro looguma talagelin, wiilkayga wiilkoo sii dhali doono ayaa laga rabaa yidhi meesha inuu wax ka soo saaro, wax oo hadda kadib waay. Marka waqtigaas loogu talagalo yidhi. Aniga wuxuu yidhi aabahay ma soo saarin oo yidhi, awowgeyna ma soo saarin, qoraalkan iyo waxaan wax hore 120 sano ka hor waay, anigana ma soo saaray, wiilkaygana ma soo saari doono dha, laakiin wiilkayga wiilkoo sii dhali doono waa adiga almost 100 sano kadib waay, haddana ayay meesha wax laga soo saari doonaa dha. Markaasay China tegi doonta, maalgashi ka samayn doonta, laakiin hadda ha taabanin, banaanka mara. Soomaaliya markaa aragtid, koonfurta Soomaaliya haddaad tagtid, dhulkan Ceelbuur iyo Dhuusamareeb iyo maxaa la yirahda meelahan Coos Weyn, dhulka haddaad tagtid, anugu dhulkaas socdan ku maray. Markaad tagtid waxaa arkaysaa jid dhedher oo maxaa la dhahaa rastooyin la dhaho oo la falay oo maxaa jid iska falan ah. Jidkaas dee baawar looguma talagelin, laakiin waa jid weyn oo falan oo la falay oo xataa geeda aysan ku oolin oo caad u falan. Jidkaas waa dhul dhagaxa intiisa badan dhulkaas. Dhulka beelaha Mursadaha iyo Habargidirta iyo degaan waa dhul dhagaxa waay. Dhulkaas markaa dhex martid waxaa arkaysaa wadooyinkaas dhex maraa arkeen meele ku dhamaata wadada, se u socoto meel kale ku dhamaata, se u socoto meel kale. Wadooyinkaas marka waa la Amerikaanka calaamadeeyay. Waxaa ku qoran marka derbi yara ku dhisan oo gees ku yaalo, waxaa ku qoran 130 kilomitr meel heblaay u jirtaa, 50 kilomitr meel heblaay. Derbigaas marka calaamada ku qoran oo tiro ah oo inta kilomitr ah. Calaamadaas waxaa lagu leeyahay Maraykanka rastada Amerikaanka la dhahaa. Rastada Amerikaanka, rasto macnaha waa jid, jidka Amerikaanka la dhahaa. Jidkaas Amerikaanka marka waa la calaamadeeyno, magaalooyinka dhinacu ka maraa, meelo cidla wuu maraa, meelo badanoo maraa, waa calaamadsan yahay, waa dhulka macdanta ugu badan oo ku jira lagu leeyahay.
Dhulka noocaas.
Ha, dhulkaas.
Dowlad deegaankuna waa saas oo kale.
Ha, calaamadaas jidkaas la mariyey waa dhulka maxaa la yidhahdaa macdanta ku jirto. Marka iyo shidaalka iyo macdanta qaaliga laga helaa dhulkaas Galmudug. Meesha kaloo soo Uraniumka ku jiro.
Uraniumka ku jira.
Uraniumka meesha ugu badan waa aagaas maxaa la yidhahdaa Ceelbuur, Dhuusamareeb, Xisaanka iyo ilaa iyo maxaa la yidhahdaa dhankan Cusweyn iyo dhexdaas ku jira. Dhankan koonfur galbeedna ku jira oo buur iyo meel ka xageysana macdan kaloo ayadana taas lamid ah ayaa ku jirta. Inta kale Soomaaliya shidaala ku jiro iyo gaaska ceerinka waa la ogyahay. Marka waxaan waa kala calaamaysan, Soomaalida dhan arkaysid waa dhul calaamaysan, nin walbana waqtiga soo saarayo waxaa waye waqtigan ma ah, wuu ogyahay waqti kale in hadda Maraykanka, hadda Soomaaliya waxaa aragtay kooxii Al-Shabaab oo dagaalamay, orday oo soo yaacay. Maxaa soo yaaciyey? 2 sano qarax ka dhicin Muqdisho, dhibaato ma jirin, soo orod ma jirin, waxyaaco ma jirin, jawigu wuu degnaa. Maxaa hadda soo yaaciyey? Waxaa soo yaaciyey Turkiya shidaal qoday, Soomaaliya shidaal qoday rabtaa, waxbay fahantay. Sidaas wax u fahmin marka ha lagu kiciyo doorasho qof cod raadina, shacabka dadweynaha codayn doono. Soomaaliya marka wejiga yeelan doonta haddii qof cod laga sameeyo. Marka yee yeelan qorshe go'aana la degay. Marka go'aanadii marka hadda dhibaatada keenay in wax walba ay noqotoba.
Dowlad deegaanka usoo noqonayna.
Dowlad deegaanka marka usoo laabana, dowlad deegaanka marka in waxaan la qodayo waa wax waxa waaye dhulka Soomaaliyeed waay oo dowlad deegaanka Soomaalida iskale. Sababta marka China ugu soo noqonaysa meesha waxbay ku ogtahay. Hadalka meeshaas ku imaada mogta, China waxbay ka fahansan tahay. Maadaama ay wax ka fahansan tahay, Ethiopiana heshiis ay la gelaysa, waxay leeyihiin dhaqaalaan ku siinayna, meeshaas aan wax ka qodno. Waxaa la isku dayay in tubo laga xiriiriyo shidaal oo dhulka hoostiisa la mariyo, Jabuuti laga bixiyo, Jabuuti laga soo dhuuqo oo Jabuuti shidaalka laga shubo, Ethiopia halkaas ay ka dhoofiso.
Dadkana aan waxba laga siin.
Dadkana waxba laga siin oo loo sheeginba. Taasaa la isku dayay. Arrintaa weli way hirgeli weyse. Hadda marka China waxaa leeyahay qandaraaska waa idin la gelaynaa, Soomaalida wax ma sheegayana gala. Abiy Axmed ku dhiiranaya, waagi Malesa lagu dhiiraday, waagi Abiy Axmed bilaagiisa hore lagu dhiiraday, kulli waa lagu fashilmay. Hadda haddana waa la soo celiyey. Markaan waxaan dhihi lahaa maamulka dowlad deegaanka, waxaan dhulka laga qoday dhulka Soomaalida waa Haddii shidaalka inta lasoo saaro Soomaalida dhulkeed, maadaama laga qodayo, percentage ugu badan Soomaalida qaadanayso oo dadka Soomaaliyeed ay ku manaafacaadayaan, wax okay waa. Laakiin markii la yidhaha shidaalkii Djibouti nimanka waxay qaadanayaan Ethiopia 90%, 10-ka soo harayna maxaa la yidhahdaa, xataa waxaa waaye waxaa sii qaadanayo dadka oo howlwadanada ama dadka ugu soo sarreeya Cagjar iyo aad sii qaadanaya dii la yidhahda, ka waran 90-kan Ethiopia qaatay dii la yidhahda iyo China kala qabsada, wax fiican ma aha. Arrintaa marka laga digtoonaan dhihi lahaa ONLF waxyaaba u qalinaysa waxyaabahaas kamid ah. Waxaynu og tahay in dhulka Soomaaliya loo soo dhigtay, la doonayo in micno darro lagu qaato, la fashiliyo shacabka Soomaaliyeed, dowlad degaankana xaqooda la duudsiya doonaya. Marka wax badan ay fahansan yihiin, Mustafa Cagjarna waa iska indhatiraa arrintaas. Marka wixii kasoo kordho arki doona.
Waayahay, ee qeybihii ugu dambeeyey ayaynu soo gaadhnay ee Cabdulfataax ow, haddii Ebehe kuusama ogol yahay, waxaana dul istaagi doonaa, haddii Ebehe kuusama ogol yahay, dhankii Eritrea iyo Etoobiya iyo nimankii Faano la oran jiray TPLF. Maxaa ugu dambeeyey iyo qolyahaas kooxaas?
Eritrea iyo Ethiopia xaaladooda weli way taagan tahay, laakiin Eritrea waxay isku haleynaysaa Tigray. Tigray dhex gashay ciidamadeedii, ayagu waa isku dhex galeen, waa isku dabaasheen, way isfahmeen. Waxayna leeyihiin Abiy Axmed sidii Addis Ababa looga saari lahaan ku fikirno, oo ninkan dadka wereeriyey ee mar walba ku celcelinaya aniga wadankan wadamo kale u socdaa, inkastuu ku celcelinayo haddana mar kale ku celiyo inuusan Eritrea duulaan ku ahayn, dhibaatana uusan u qabin Eritrea, laakiin badda cas ay doonayaan keliya. Taasaa waxay tahay hadal aad u adag. Midda kale, TPLF arrinta la yirahda shacabkaa soo doortaan, maxaa la yirahdaa, Madaxweyne aad uga xanaaqday, jawaab kulula ka bixiyeen.
aad bay uga xanaaqday.
Waxay yidhahdeen shacab iyo isma hayaanay dhaheen Abiy Axmed, ee TPLF iyo Abiy Axmed as ahayn. Marka inuu si toos anaga noola soo xiriiray ahayd oo aan wax isku sheegno, laakiin inuu shacabka u dabamaro, shacabka Twitter ha kusoo qoraan, war maaha taas. Waxay dhaheen marka annaga iyo Abiy Axmed waa as haynaa, arrintan meesheeda ka miisan tahay. Dee xabadda hadduu noola yimaadaan xabadaan ula tegaynaa, hadduu noola imaan waayaan annaga meeshan annagaa maamulanayna. Nimanka Eritreyaankana toosay hadda ugu jiraan oo gudaha dalka Etoobiya ku jiraan, way maamulanayaan. Si kastay noqoto marka dagaal u diyaar garoobeen. Maalinta waxay yidhahdeen Eritrea annaga ahaan nagula soo xadgudbo, Abiy Axmed iyo maamulkiisa waxbay arki doonaan. Marka taasna ayna halkeedii taagan tahay, caalamkuna digniinoo bixinaya in Eritrea iyo Etoobiya wada dagaalamaan ayuu ka digaya. Waxaa leeyahay laga waantoomo dagaal, wax fiican maaha. Marka adduunka hadda waxaa arkaysaa xaaladaha waa iska sii qarrimayaan, dhaqaale la'aana dhacday. Yurubta waxaa laleeyahay 72 saacadood wixii raashin aan cuni lahayn ku xareysta, guryaha gashta. Waxaa laga yaabaa Ruushka inuu weerar soo qaado, cabsi weynaa jirto. Marka xaaladdu ma sahlana, adduunka dhanaa kala orod ku jiro, meesha wax ku dambeeyana waa arki doonaa.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Suldaan Gooni oo asagoo inta badan ka faallooda gebi ahaanba xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalada Soomaaliyeed. Barnaamijkeenina faaqidaadana imahayeyna ku gunaanadeena. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.